بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 182 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 22-kii bishii labaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybtiisa labaad oo Fadaa'ilu Ramadaan wa Axkaamuhu ayaanu ku jiray oon qaada dhigayna. Waxaanu soo maray Ramadaanka iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay. Alikhlaas baa ka mida, waxaa ka mida tabyiitu niya, inuu habeennimo niyoodo. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano ama kathratu sadaqaat baa ka mida. Waxaa ka mida adducaa fi athnaa'i siyaam baa ka mid aan soo maray. Maanta ciwaan waxaanu ka dhigaynaa kathratu qiraa'ati alqur'aani fi Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa inuu qofku qur-aanka in badan akhriyo, iyadoo qur-aanka had iyo jeer in la akhriyo ay cibaadada ugu qiimo badan ay tahay. Imaamu Nawowina uu yahay dikriga Ilaahay iyo adkaarta waxa ugu fadli badan waa qur-aanka weeyaan, liannahu kalaamullaahi weeyaan. Marka bishii Ramadaan wuu ka sii xag jirtaa inaad qur-aanka iyadoo si guud ahaanad in qur-aanka la akhriyo fadli badan uu leeh iyo haddana bisha Ramadaan uu ka sii fadli badan yahay haddii qur-aanka la akhriyo, liannahu goobaha barakaysan cibaadaadka lagu sameeyo iyo zamanka barakaysan fadliga leh cibaadada lagu sameeyo way ka fadli badan tahay meelaha kale, sida dembigaba uga khatarsan tahay. Idan ciwaan waxaan ka dhigaynaa kathratu qiraa'ati alqur'aani fi Ramadaan, qur-aanka akhrintiisa badnaanteeda fi Ramadaan, in Ramadaanka qur-aanka wax badan la akhriyo, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo fi Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Tirmidi raximah llahu tacala kitaabkiisa Sunanka. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, xadiid saxiixa wey. Waa xadiidka ugu dhow xadiidkaas iyo xadiid kale Cabdullahi bin Cabaas eena soo maray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad ma kaana rasuul lah sal allahu alay slam ajwad annaasi maaragtay, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil maaragtay, fayalqaahu fi kulli leylatin fayudaarisuhu alqur'aan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Xadiidkii maaragtay ahaa aan soo maray, nabigu dadka ugu deeq badan buu ahaa, haddana khaasatan bisha Ramadaan buu usii deeq badnaa. Jibriil markuu la kulmaayo, Jibriil habeen kastuu la kulmi jiray, qur-aankuna marka la daraasayn jiray. Marka waa akhrin wey qur-aankan, memor u akhriyo ka dhegeysta. Idan xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah, kitaabka Ilaahay hal xaraf oo kamida ninka akhriya, falahu bi xasana, halkii xaraf sababkiisa xasana ayuu ku helayaa. Xasanadiina bicashri amhaaliha, 10 jibaarhkeed bay ahaanaysaa, 10 jeer ayaa maaragtay loo laabahaya, loo lalaabahaya. Waa meesha ugu yar wey, halkii xasano 10 jeer. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alif laam miim oo saddex xarafa oo alif iyo laam iyo miim ah ayaa wuxuu yidhi alif laam miim xarfun, waa xaraf maaragtay. Laa aquulu buu yihi nabigu, laa aquulu ma dhahayo alif laam miim xarfun, alif laam miim xaraf ma dhahaayo, iyadoo isla socoto waa xaraf ma dhahayo, walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, walaamun xarfun, wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, waa bicashri maaragtay, bicashri xasanaad, marka xasano ilaa 10 jeer loo qoray marka ayuu leeyahay 10 xasano alifka akhrintiisa. Walaamuna xarfun waa 10 xasano, wa miimuna xarfun waa 10 xasano. Idan alif laam miim ugu yaraan 30 xasano ayaa lagu qorayaa, waana saddex xaraf, alif laam miim, alif iyo laam iyo miim wey. Marka hal xasano ayuu halka xaraf ku helayaa, xasanadiina waa bicashri amhaaliha, 10 jibaadhkeed wey. Idan saddexdaa xaraf 30 darajaad ku heli, famaa baaluka maalinkii hal jus haddaad akhriday, meeqa xarafaad akhriday? Idan iyadoo qur-aanka la akhriyo fadli ay leedahay, haddana bisha Ramadaan in la akhriyo aad bay usii fadli badan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: man qara'a xarfan, ninka akhriya, min kitaabillaahi, kitaabki Ilaahay xaraf ka mida ninka akhriya, falahu wuxuu leeyahay ninka waxa u ahaaday bihi xarafka uu akhriyay sababkiisa xasanatun, xasana ayaa u ahaatay, walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 jibaadhkeed wey. Laa aquulu ma dhahayo alif laam mim xarfun, Walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Idan fadliga uu leeyahay Qur-aanka akhrintiisa iyo halkaa ku tusinayaa. Ramadaan iyo keyrkii marka kuma kala duwano, laakiin Ramadaanku wuu sii fadli badan yahay. Xadiidkan Ramadaan si toosa uguma caddo, laakiin maadaama Qur-aanka akhrintiisa la yidhi fadli bay leedahay, bishii Ramadaan ee barakaysnayd haddaad akhridi way kasii fadli badan tahay bilaha kale. Ramadaanku, bisha Ramadaan waa bisha kutubta munazalka Ilaahay soo dejiye oo dhan bisha lasoo dejiye wey. Hadday Nabiyullaahi Ibraahim suxuuftii lagu soo dejiyey ay tahay, haddii Nabiyullaahi Muusa Towraaddii lagu soo dejiyey ay tahay, haddii Nabiyullaahi Daawuud kitaabkii Zabuur ee lagu soo dejiyey uu yahay, hadduu Nabiyullaahi Ciisa Injiishii lagu soo dejiyey uu yahay, hadduu Nabiyullaahi Maxamed Qur-aanka iyo Furqaan lagu soo dejiyey ay tahay, dhammaantood bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Sidaana waxaa ku cad nusuus maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, xadiid xasana oo maaragtay Dabaraani iyo Bayhaqi, Axmed bin Xambal intuba ay soo saareen, Sheekh Albanina xasan uu ka dhigayo Saxiix Jaamic Saqiir raqamka xadiidka 1497, min xadiidi Waathilat bni Asqac. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unzilad, waxaa la soo dejiyey, suxuufu Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, awala leylatin, habeenkan oo ugu horeeyey oo min shahri Ramadaan, Ramadaan, bisha Ramadaan habeenka ugu horreeyaa suxuufa Ibraahim lasoo dejiyey. Wa unzilat itawraatu, Tawraadna waa lasoo dejiyey, lisittin, lix madad ay tagtay, min Ramadaan. Ramadaan markii 6 beri ka tagtay ayaa oy marayso ayaa Tawraadna lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa. Wa unzila alinjiilu, Injiilla waa la dejiyey oo Nabiyullaahi Daawuud baa lagu soo dejiyey, ama Nabiyullahi Ciisa lagu soo dejiyey, lithalaati casharata, ee 13 madad ay tagtay, min Ramadaan. Ramadaan ay tagtay, 13-ka Ramadaan markay tagtay ayaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa maaragtay Injiil. Wa unzila azabuuru, kitaabkii Zabuur la dhihi jiray waxaa lagu soo dejiyey calaa Daawuud lithamaani casharata khalat min Ramadaan. 18 Ramadaanku markay tagtay ayaa Nabiyullaahi Daawuud Zabuur lagu soo dejiyey. Wa unzila alqur'aanu, Qur-aankiina Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey liarbacin wa cishriina khalat min Ramadaan. 24 Ramadaanku markay tagtay ay marayso ayaa Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey Qur-aanka maarata lagu soo dejiyey. Idan xadiidka wuxuu noo sugayaa dhammaan alkutub almunazalat min maarata min Allahi subxaanahu wa tacaala, min cindi illaahi, dhammaan kutubta Alle xaggiisa laga soo dejiyey ee ambiyadii kala duwaneed lagu soo dejiyey, dhammaantood bisha Ramadaan ayaa lasoo wada dejiyey. Bisha Ramadaan baa lasoo wada dejiyey. Idan inay bisha Ramadaan bilmunaasaba ay tahay kutubtii Ilaahay loo doortay, in markaa fadliga khaaska ay leedahay ayay ku tusinaysa, ayuu xadiidka ku tusinayaa. Wabitaali bishii loo doortay kutubta in lasoo dejiyo, in kutubtii la akhri, inuu maarata Qur-aanka la akhriyo fadli badan bay leedahay, in Qur-aankii bishaa la akhriyo. Maxaa yeele Rabbi baa u doortay inay bishaa Ramadaan lasoo dejiyo. Bishaa Ramadaan Qur-aanka oo dhan ayaa hal mar waxaa laga soo dejiyey Looxul Maxfuudka laga soo dejiyey, waxaana lagu soo dejiyey samaa dunya baa la keenay Qur-aanka oo dhan. Kadib baa nabiga in yar in yar loogu soo dejinaya 23 sano. Macnaheedu maaha Qur-aanka 23-kii sano inuu Ramadaan degahaya ma ahayne, hal mar baa Looxul Maxfuudka laga soo qaaday Leylatulqadrigii, markaasaa samaa dunya la keenay, markaa kadib baa in yar in yar loogu soo dejinayay. Idan ikhwati fillah, bishaas munaasabaadka khaaskay leedahay iyo khusuusiyada bisha Ramadaan, kutubta Ilaahay uu u doortay in bisha Ramadaan lasoo dejiyo, wabitaali Qur-aanka oo bisha Ramadaan la akhriyo in badanna fadli fara badan bay leedahay. Marka waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa, Ilahay subxaanahu watacaala maarata waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan nabadgelyo iyo nagu gaadhsiiyo caafimaad, nagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta min fawaa'ida Ramadaan laga faa'iidaysan. Marka inay tahay inuu kathratu qiraa'ati alqur'aani fi Ramadaan, qofka Qur-aanka kitaabka Ilaahay inuu wax badan akhriyo waa waxyaabaha qiimaha badan oo qofka la rabo inuu ka qanimaysto, sida maaragtay ducada athnaa siyaam, soonka dhexdiisa inuu ducaysto, sadaqada u badiyo, Qur-aanka maaragtay akhrintiisa u badiyo, wahaakada. Salafkeenna hore maaragtay dhaqankooda waxaa ka mid ah hataa kutubtay akhrinayaan way joojin jireen bisha Ramadaan, sidaa ka sugnaatay Imaam Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muwada iyo wixii lamidka oo masaajidka nabigu ku akhriyi jiray. Ramadaan markuu gaadho waa shahru Qur'aan buu dhihi jiray, wuu joojin jiray, markaasuu markaa Qur-aanka akhriyi jiray. Imaam Shaafici sidoo kale iyo keyrkood salafku bisha Ramadaan aad bay Qur-aanka u akhriyi jireen. Idan Qur-aanka la akhriyo waxaa weeyaan min sunani salaf bay ka mid tahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 182 can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasanatun walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rawaahu tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.